Bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ku eedeeyey maamulka Galmudug waxqabad la-aan. Sidoo kale waxaa bulshadaasi ay sheegeen in ammaanka deegaanadaasi oo faraha kasii baxayo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga halkaasi inoo jooga, Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxay ka hadleen waxyaabaha u qabsoomay maamulka Galmudug iyo waxyaabaha aan u qabsoomin. Dadka reer Cadaado oo aan wax ka weydiiyey waxa ay ku kala duwan yihiin maamulkii hore ee uu maamulayay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo kan hadda jira ayaa waxay ii sheegeen in aysan jirin wax farqiga u dhexeeya, waxayna intaasi ku dareen in hadda uu ammaankii faraha kasii baxayo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka reer Cadaado aragtidooda ka dhiibanaya waxqabadka maamulka Galmudug iyo waxyaabaha uu maamulku ku fashilmay inuu wax ka bedelo.
Haddii aan fakarkayga iyo waxa ay qabatay dowladda aan iyo waxa u dhiman iyo sida ay tii hore ahayd iyo madaxweynihii hore waxqabadkiisii madaxweynahan aan ka hadlo, inkastoo wax badanna ay dib u dhaceen, sida dhinacyada amniga, laamaha amniga ay hoos nooga laabteen. Waa sax in meeshii caasimadda ahayd ay ka maqnaadaan saddexdii xukuumadda ugu waaweyneed waqti xaadirkan, waxyaala oo laga fiican yaha way tahay, laakiin haddana waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka oo arrin emergency ah u aaday Gaalkacyo, xal u aaday. Haddana waan dhihi karnaa maqnaashahaasi wuxuu keeni karaa dayacaad badan.
Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Cadaado. Run ahaantii Galmudug maxaa u qabsoomay, halkayse hiigsanaysaa, dowladdan hadda jirtana maxay kaga bedelan tahay dowladdii hore? Haddii aan u fiiriyo dowladdan hadda jirta, dowlad goboleed Galmudug iyo madaxweynaha iyo golahiisa wasiirada ee maalinta dhaweyta lagu dhawaaqay, waxaan dhihi karaa wax weyn oo u qabsoomay ma jirto, wax weyn oo ugu bedelan yihiin dowladdii hore ee halkan ka jirtana ma jiraan. Anigoo oo la barbardhigayo tii hore, dowladdii hore Cabdikariim Xuseen Guuleed uu hogaaminayay waxay lahayd wasiiro, waxayna ahaayeen kuwa aan shaqaynin oo ayagu xafiisyadooda jeebka ku wata, kuwa markastaahi jooga gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, aan markastaahi xaadar ku ahayn goobta shaqada ama meesha laga shaqaynayo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ahaa mid ka maqan goobta shaqada ee magaalada Cadaado, inta badan ka maqan. Sidii oo kale dowladdani waxay haysaa waddadii tii hore. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu inta badani ku howlan yahay safarro dibadda ah. Wuxuu ku dhawaaqay golihiisii wasiirada kuwii hore oo Cabdikariim Xuseen Guuleed la shaqaynayay badankood ma jiraan wax xafiiso ah, ma jiraan wax shaqo oo maaragtay isa soo taraya, ma jiraan waxa la yidhahdo beesha caalamka ayaa Soomaaliya la shaqeeya oo hadda weyn oo jira ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay dowladdani wax dhanka horumarinta ay uga bedelan tahay ilaa iyo hadda dowladdii hore ma arko.
Dowlad goboleedka Galmudug aan maanta wax weyn oo la sheegi karo aysan jirin oo u qabsoomay. Marka laga hadlo dib u xoreynta degmooyinka weli aan dowlad goboleedka gacantiisa ku jirin oo ururada nabaddiidka ay gacanta ku hayaan, bataatanba wax ka qabsooma ma jiraan. Sidoo kale dib u heshiisiintii dowlad goboleedka meelaha ay qolooyinka kale gacanta ku hayaan sida Ahlusunna Waljamaaca oo kale, iyana wax ka qabsoomay ma jiraan bataatanba. Waxaan kaloo jirin istiraatiijiyad guud oo la dejiyey oo ay dowlad goboleedka loo sameeyey oo loogu talagalay in lagu hormariyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan jirin sidoo kale istiraatiijiyaddii difaaca oo la rabay ayadana inay wax weyn ka qabato dalka gudihiisa. Waxaan isleenahay marka gaab badanaa jira, waxaan isleenahay habsan badanaa jira, waxaan isleenahay baarlamanka iyo golaha fulinta labaduba kiiskaas waxbay ku leeyihiin. Marka aan ka hadalno baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, si gaaraan u dhaliilayna haddaan nahay dadka ay matalaan, maxaa yeelay 2 sano iyo xoogaa ay jiraan, mana jiraan ilaa iyo hadda wax la taaban karo oo inta la hordhigay ay ansixiyaan, marka laga reebo wax iyagu ay ku danaysanayeen oo ah 150 plus 1-ka waxa loo yaqaan ama 51%-da oo iyagu ansaxsadeen.
Waxyaalihii kale la rabay dowladdu inay ku shaqayso, hal mooshin oo inta la hor keena ay ansixiyeen oo ay ka doodeen ma jiraan. Marka dadka reer Galmudug waxayba u yaqaaneen xildhibaanada magacooda markaad u sheegto waxay ku leeyihiin, "Ma waxaad ii sheegaysaa kuwii mooshin iyo mushaar? Kuwaas shaqo kale ma lahane." Marka guud ahaan dowlad goboleedka aniga waxaan aaminsanahay in hawshoodu sidaas tahay.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.